Saa 92 waxay tiri anigoo xaafadaha laiga taag waayey oo guryaha reeraha sidii airportka iyo diyaaraddii xabashada saa ugu wareega baan idin bartay oo guriga kama baxo, xaajigaygu idin duceeya.
Maasha Allah.
Waay.
Maasha, ma wareef ahayd Ruufyaan International?
Wareeg bay ahayd aada ku socda commentiga nafta noogu keentaa. Waaya, hal mar leegta saara asxaaba, intaasina waxay idin yaran isku qabanay aniga Rooda S92.
Hal mar like saara, ha like-ta ilaabina laydinku dhufay, like-ta hal mar wada saara, bash dhac kum kac ku siiya yaa. Okay, Allah idin sharfo idinkana. Ina mari Faadimo.
Waaya, si toosa mal halkan iga tuurta oo keligay soo qabati daashadaa iga dabsan qaraya.
Ma waxba kaa sanqaraya? Maxaa kaa sanqaraya? Okay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, Faadimo, ina mari marka nabigana ku sali.
Salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Okay guys, like saara hadduu Ilaahay dhahdo. Hal mar lee la saari karaa like-ta laydinku dhufay. Ku soco Faadimo.
Waayo, waan ku soconayaa asxaabay, kabihii baan xidhanayaa. Waxaad samaysaan like-ta saara. Insha Allah waxaad samaysaan nabigana ku saliya, soo dhawaada sheekh soo korsa agteeda soo fadhiista.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdulqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye. Aabahay iyo hooyaday caruurtooda anaa ugu weynaa. Aabi hooyo markay isguursadeen, iscalmadeen, aqal isla galeen, aroos lagumana raago lagamana raageen, loo kala dareeray, wixii yaraa kala qaateen, lootarigii koowaad ay xereeyeen baan ahaa anigoo hadlayaa kasoo dhex baxay.
Haye Aadan, thank you, Allah ku sharfo.
Aadan, thank you walaalo.
Haye, haybada soo dhow. Haye.
Anigoo hadlayaa kasoo dhex baxay. Inantii waxaa noqday xaafadda ugu weyneyd, caruur yarara waxoogaayaba iga yaryarayd. Hooyo waxa weeyaan maamo kulul. Aabana waa yeesman, hooyaa tiri way tiri, ila qaba hadday tiraahdo wuu kula dilaya, dhinacaa kasoo feedh hadday tiraahdo anaan dhinacan ka feedhay, dhinacaas kaasoo feedhaya, hooyana dhinacna kaa feedhisa. Waxaa dhacday xoogaa baa soo koray markaa inaan baxo, markaan dee xoogaa inan tamaandhaa soo noqday, inaan baxo ama aan banaanka istaago ama aan xoogaa waqti soo qaato, jawi soo gedisto, ama aan dee calaf waa laba lugood bay Soomaalidu tiraahdaa, meelahaa soo marmaro, bal xabadii Ilaahay ii qoray inaan soo arko, layma ogolaado guriga inaan ka baxo, way diidaan.
Oo imise jir baa tahay?
De markaaba markaan saa u dhashay anigoo hadlayaba durdaba tamaandhaa noqday. Intanaan guriga xoogaa laygu yara kululaa, dee intan guriga waxba ku rafan mayne, hooyo kuleelkeedii iyo gurigan aan ka shaqaynaya, caruurtaan lasoo korinaya, waxaasoo dhan markaan kasoo baxay tamaandhaa noqday. 14 sano oo tamaandhaa baan soo gaadhay. Tamaandho markaad noqoto waa inaad meelaha is yar istaagto, intaad yar qurxiso oo diraca kubka saa kor uga yara qaado, meelaha istaagto weeyaan. Waa inaad dee adigu hadli maysid oo inan baa tahay oo oran maysid war salaamu calaykum walaalo maxaad haysaa, laakiin in lagula hadlo waa inaad xoogaa meelaha yar marmarto.
Okay, hablaha markaa hablahan socodka badan ee maalin oo dhan hormaraa waxaa la hadlay rabaan miya? Haye.
U qaado mayga, u qaado aada weyn. Calaf waa laba lugood bay dhahaan Soomaalida, calaf waa laba lugood, labada lugood baa lagu raadiya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan meelaha marmaro, dee inaan meelaha marmaro waa lay diidaa, gurigaasaan ku dhex jiraa, gurigaa kama baxo, xaggana uma baxo, xaggana uma baxo.
Haye.
Hooyo waa suuqley, gurigaasaan ka shaqeeyaa. Aabba halkaa jooga, ayeeyo aan hooyo dhashay baa joogta, waxaa kaloo jooga awoowe hooyo dhalay. Dadkii oo dhan baa guriga jooga, kama bixi karayo, kadinkaama istaagi karayo.
Haye.
Waxay sidaa ahayd Cabdiqaadir oo de ana tamaandhaa noqday, madaxiina taxobti way igu badatay oo waxaan doonayaa inaan meelaha is istaago, xoogaa leedh hawo freeshaan raba.
Haye.
Maalintii dambe waxaan isbaranay wiil. Wiilka markaa jaanis aan ugu baxo ama jaanis aan ku kulanno ma helayo, inanka waa inaan taleefonka uun ka wada hadalno.
Haye.
Taleefonkaasaan ka wada hadalnaa. Taleefonkaa markaan ka wada hadalno wiilkii waxaan ku heshiinay guur.
Magaalada aan deganahay, daanta anagu aan deganahay maaha, daanta kale ayay wiilka degan yihiin. Daanta iyada iyo daantani iskuma gudubto.
Haye.
Qansax iyo qurac baa kala degan. Xoogaa gabadha daanta laga guursaday daantaa degan waxaa la dhahaa armay dilaan, maxay ku samayn doonaan?
Haye.
Inanta daantaa laga soo guursadana sidoo kale waalidku kuma niyadsama.
Haye.
Inanku waa inan wanaagsan. Inanku wuxuu ka yimi wadamadan Afrika ee Soomaalidu shaqada u raadsato, wadan ka mid ah Afrikadan inoo dhow Est Southka ayuu wadan ka mid ah buu ka shaqeeya.
Haye. Haye. Haye.
Wadankaasuu markaa ka yimi.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii waan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay oo inankii xoogaa taleefon ku sheekaysanay, guur ku heshiinay, xaafadii buu yimi, uu iga soo doonay. Waxaa laigu yiri iska daha guursanay. Waxaan ku uri waan rabaa.
Haye.
Waa la ii guuriyey. Waxaa lagu yiri xaafadan waa inuu ku dejiyo iyo daantan waa inuu ku dejiyo.
Haye.
Isaguna wuxuu yidhi aniga daantaas hooyada iyo aabaha iyo walaaladay baa degan, waqtiga aan joogaya waa waqti yar, aniga adiga ku guursaday ee xaafadaa iyo daantaa dadka degani kuma guursan. Anigu meesha aan doonayo inaad ii degto si hooyaday iyo xaafadda hooyada iyo xaafadda aan ku dejinaya ay isugu kay dhawaato. Intaa aan joogayo hooyada iyo aabahay walaalahayna aan u arko, anigaa ugu weyn, anaa meesha ku haya iyaga, anigaa biila, Ilaahay ka sukow, anaa meesha ku haya. Si aan ugu dhawaado waa inaan xaafadaa wada degno, xaafadaasaan gurigaaga hagaaji.
Haye. Marka anaa iska kaa laba kuri.
Hooyadayna Ya.
Anaa iska kaa laba kuri ba.
Ilaahay ka sokow isagaa iska kayla because waa ninkaygii.
Haye.
Hooyadayna waxay leedahay no way, daantaa ma tegaysid, waa inuu halkan ku dejiyo.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi saasaan u eegay ninkaygii saasuu ileeyahay, hooyadayna saasaan u eegay, hooyadayna waxay leedahay daantan deg. Deetana waxaan ku idhi hooyo, maxaad ku diidaysaa daantaas? Anigu ninkaasaan isguursanay, waan is calmanay, waad isiiseen, si sharaf luu iiga kiin soo doonay, guri buu diyaarsaday, alaab buu gogladay. Gabadhana waxa weeyaan dee diinteenu ina faraysaa ninkeedu meeshuu dejinayo inay u degto.
Haye.
Dhibaatada markaa adiga ku haysa hooy maxay tahay? May way ku cunayaan, way ku qalanayaan, daanta anagu kuguma imaan karno, waxay kugu samaynayaan ma ogin. Maxaad ka doonaysaa daanta? Guriga awalba kumaan haysan nolol iyo in laiga taxadaro iyo caafimaadkayga laga fikiro iyo dil la'aan kumaana joogin guriga awalba.
Haye.
Markaasaasaan haddana waan qiimey, waxaan ku hooyo xaafadaas daantaasuu sheegayaaye, magaaladanba hadduu iga rarayo magaalo heble xitaa i dejinayo waan aqbalto baan idhi, waa ninkaygii, isagaan raacayaa meesha guriga ka soo gogladay.
Hooyadaa ku daadisa.
Exactly, way istaahishaa.
Way istaaheshaa.
Ha, because gabadh laga guursaday halkan deg iyo halkaa deg, hooyo maxaa ka iyada uga khuseeya?
Haye.
Gabadhu meesha ninkeedu uu dejinayo ayuu degaya. Hooyadu wixii gabadha marka laga guursado waxay ku leedahay uun waano, laakiin inay xukunto halkaa degnaya, halkaa ma degi kartid, halkan joog, ha raaci ninkaaga, ku gacan saydh, waxaasoo dhan hooyadu xaquma laha diiniyan marka laga hadlay.
Haye.
Laakiin wixii waana ah iyo wixii tala ah walaal waalidnimo waa sax, way ku yeelanaysaa.
Haye, waa ka dhex arki doontaa, ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, xaafadii baan degay. Xaafadooda gurigooda qayb ka mid ah ayaaba guri iga sii hagaajiyey. Gurigii baan degay, xoogaa baan la joogay. Lotari badan kadib, kool badan kadib lootarigii baan xaraynay. Lootarigii ma xaraynay, waan xanuunsaday, xaaladaha i jeexjeexay, cuntadii baan cuni waayey, sariirtii baan ka dultay kici kari waayey. Wuxuu noqday qof i caawinaya wiilku, i garab taagan, iila soo ordaya, baaldiga haddii oo kale inantu ay xoogaa lalabay aan wax dareemo iga qaadaya, aan iga ish ishayn, cunto yar haddaan u baahdo iisoo iibinaya, sharaab yar oo qabow iyo wax yaraan u baahdo ii keenaya, madaxa i haya, ha dhicin, ha jabin.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa marka ay marayso in aan meeshii sidii u joogo ayaa waxaan go'aansaday oo bil aan joogo aan ku sii xanuunsaday oo agmarmarkiisii xanuunkii uu ila qaybsanayay, madaxii uu i hayay, mantagu iga qaaday, wixii oo dhan baaba ku sii xanuunsaday. Deedna waxaan ku ihi xaafadayda reerkayga baan rabaa inaan tago, aan hawada soo bedesho.
Haye.
Ma hawada rabtaa inaan soo bedelato? Ha, haye, waan ogolahay. Bil un baan la joogaa markaa iyo xoogaa, markiiba lootarigii baan xiray. Ma hawadaad rabtaa inaad soo bedelato?
Haye.
Haa, haye waay. Uu soo kaxeeyey, gurigeygiibu igu soo celiyey.
Haye.
Gurigeygii markuu igu soo celiyey, Ayaa waxa dhacday, waxay igu tiri hooyo waxaan xanuunsanayaa baan ku uri. Markaas meel xanuunsanaysaa? Haa. Awalba dad qurana oo la guursan jirin, xaafadaan la tegi jirin ayaa tagtay. Habaraan uunsan jirin hadday uunsato meelaani ka guban jirin bay ka gubataa. Dad aan loo tegi jirin iyo xaafadaan la degi jirin baa tagtay. Adiga adigoo xanuunsanayo afka dheer taagaya soo noqotay, inankeenaa dhakhtarku geeyey.
Oo waxaan ku weydiiyey horta horta Faaduma, halkan islaamu ka gubtaan la sheego halkee?
Aabahay markaa Ma aqaano anigu. Yaa kuu sheegaya?
Guys, bal soo qora meeshan la yidhi gabadhu hadday islaantu hadday uusan jirin uusanto guba meeshan ka gubanaysa waxaa geeyey.
Dee jilbaha oo kale, jilbaha hadday uunsanayso jilbaha ka gubataa ama gacmaha halkaa xusullada daawilka may gubateen lagugu dhufay.
Yaa.
Bal halkuu hadal ka dhex raadinayo da Ilaahay amarkiisa.
Walaa waa arrin adag wey in laga daba tago. Ku soco.
Waay.
Hey.
Waxaa dhacday cagaha laga wadaa bay ku tiri Muniira, thank you, ilaa waanad afka beeri waka cagahay ku tiri.
Hey. Hey.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, waa adiga adigoo af dheer taagaya, inankeenaa dhakhtarku geeyey. Deetana aabo gaadhi yar buu wataa, wari qaad. Markaasu wuxuu leeyahay aabo qaadi mayna, naga daa wuxu iyadu ninkii may raacin. Ha, maxaa naga galay xanuunkeeda, qaadi mayno.
Hey.
Hooyo waxaa tiri war ii qaad gabadha. Way soo qaaday, dhakhtar bay geysay. Lootarigii baa laygu soo sheegay.
Haye.
Lootarigii markii laygu soo sheegay bay leedahay isoo kaxaysay hooyo oo layidhi gabadha xoogaa dhiigga ku yar. Waxa weeye de because markay inantu aana cuntona cunayn, xaaladna ay ku jirto, wax yar biyaha yar saa u ka batana ay soo celinayso, biyaha jirkaa dhammaanaya.
Haye.
Marka waxaa lagu yiri gabadhan dhiigga ku yar ee nasashay u baahan tahay, waa lootarigii koowaad, waana inan yar, ee fitamiino waxbaa laysoo qoray, ka taxadara baa layiri, nasiimana ha hesho.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday way soo oroday oo gurigii baa nimi oo waxa laygu yiri markaasaa u yar seexday, waxaa laygu yiri oo maxaa la jiiftaa? Waa hooyo. Hee, maxaan sameeyaa? Dee kac, guriga ka shaqee. Ma hoteel lagu nastaa gurigeygu? Guriga ka shaqee, carruurta dabka u shid, canjeelada u dub oo maryaha maydh oo gurigan ka shaqee. Aniga waa isku kay seexseexin. Gurigu soo kii shalaad gabadha waa haydi ka shaqaynaysay maaha?
Wallahi waa fariid hooyo. Haye.
De hooyo waan xanuunsanayaa. Naa xanuunka maxaa iga galay? Anigu xanuunka manaa kugu keenay oo ku yidhi xanuunka dalbo?
Haye.
Maanaa ku yidhi ka shaqee guriga eeda ka shaqee?
Mhm.
Hooyaday agteeda inaan dego waxay u rabtayba awalba inaan sidii shaaqiyad ugu ahaado, haddaan buko iyo haddaanan bukinba.
Haye.
Cabdiqaadir, waan kacaa, waan kufaa, cunto ma cuno, halkanaan haddana soo dhacaa, haddana waan baka qabtaa, waan wareeraa, waan dawaqaa, meel baan fadhiistaa, waan sare kacaa, waxaan qaban karaan qabtaa. Gurigii marka aan ku sakaraadeen ku tabcaamay, waxay ag hor yaalla nafsigii ninkaygu si igu naxariisanayay, madaxa ii hayay, haddaan wax yar dareemo biyo yara qabow ii keenayey, afka iiga meedhayey, cagaha ii meedhayey, ma haddaan yar kululaado yar qaboojinayo, maro yaroo qabow iyo wax yaroo qabow, haddaan qabow dareemo diirimaad isiinayay, laabtiisa i gelinayay. Naxariistii ayaan soo xasuustay iyo sinacan iminka aan ku jiro.
Ninkii way iska rabtaa. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi xaafadayda, waxaan ku idhi anigu waan tegaya, gurigii baan aaday. Naa maxaad waad xanuunsanaysaa ay ka doonaysaa gurigii? Dee gurigii anigu gurigan ba nasasho kuma haysto, gurigaygii baan iska aaday. Naa iska joog, joogi maayo.
Hmm.
Orod wixii yaraa u xiigtay soco. Waan soo tego, gurigii baan imi.
Hmm.
Gurigii markaan imi oo aan gurigii 2 toddobaad joogo oo sidii iigu naxariisanayo xaajigaygu oo sidii ii wadwado oo faleen baan quutaa markaa, cunto iyo waxaa ma cuno, faleenboon baa igu socota, faleenbadaasaa la igu mudaa, faleenbadaasaan qaataa. Wuxuu igu dayaa sharaab yaroo qabow, bal sharaabkan isku day, sharaabkan haddaan cabi karayo sooba celisid bee, bal horta wax uun dhuunta mari buu igu dhahaa. Sharaabka markuu isinayo koobka baaldigii haddii aan wax soo celinayo aan ku soo celin lahaana saasuu ii hooseeyaa. Halkaa ii jiif, waxba ha qaban, naso uu ileeyahay.
Hmm.
Ayaa waxa dhacday xaaladdu markay halkaa marayso, Cabdiqaadirow, baa waxa dhacday hooyaday la soo hadashay, waxay igu tiri ayeyda ayaa xanuunsanaysaa, nabarkii gacanta halkaa kaga yaalay ayaa waxaa lagu soo sheegay xanuunkii xumaa. Marka noo sidaa u ogow, kaalayna guriga noo kaalay.
Hmm.
Waayahay, waan u sheegay xaajigayga, waxaan ku idhi ayeeya xanuunsanayso xaafadiyo, waan tegaynaa buu yiri, waan soo booqanaynaa.
Lacag markaa muu hayn oo aroos buu galay oo qarash buu galay oo inanka keliya atay faamilka u shaqeeyana uu ahaa. Meesha uu ka shaqeynayay uu ka yimina Afrikadan unbay ahayd oo waxba dee badan Soomaaliya ma dhaanto.
Hmm.
$50 buu soo qaatay oo deyna. $50-kii buu soo qaatay si ayeeyo ugu soo booqdo. Gurigii baan nima anagoo wada socona, hooyaan soo booqanay. $50-kii buu ayeeyo hooyo u dhiiba, ku yidhi caano iyo ayeeyo wax ugu dalab. Halkan markaan wada fadhino ayay hooyo u yeedhay inankaygii, ninkaygii. War Cumarow!
Hmm.
Markaasuu yiri haa hooyo. Kaalay. Qol kale markaa ku jirta, qolkiibuu ugu galay. Qolkii markuu ugu galay waxay ku tiri dhegeyso, anigu hooyaday baan qaadayaa, dhakhtar baan geynayaa, gabadha tanna carruurtaan rabaa inay iisii hayso iyo guriga. Iminka adigu keligaa iska bax, berrina dharkeedii iyo alaabteedii u soo qaad.
Hooyadaa baa ku tiri xaajigaaga Cumar haa.
Haa. Aniga imay odhan hooyo carruurta iga sii reeb oo ninkaaga u sheeg. Gabadha iyo hooyada iyo ninka gabadha u dhaxaysa. Hooyaday waxay ahayd ee sharafta ku jirta inay aniga ii sheegto, aniguna ninkayga si dee tartiiba ugu sheego inaan ilaa hadda isaga iga mas'uula wuu i odhan karaa xitaa xaafadiina ha soo booqan oo diiniyan wuu odhan karaa.
Haye.
Isaga iga mas'uula inaan aniguna isagii tartiib ugu sheegon ku idhaahdo xaaji ayaya xanuunsanayso, hooyo dhakhtar u qaadaysa, carruurtaan ka sii reebaya, walow aanu nin xunba ahayn uu ii ogolaan lahaa. Haddana hooyo waxay kaga dhigtay khasab iyo kadis: war kaalay, u soo qaad dharkeedii iyo alaabteedii u soo qaad, ka daba keen, caawana kuma raacaysa, halkanay joogaysaa, anigu islaantaan dhakhtar geynaya.
Hmm. Hmm.
Waayahay buu yidhi, miskiin buu ahaa. Waayahay buu yidhi hooyo, waayahay, wuu iska baxay. Wuxuu igu yidhi hooyo saasay igu tiri, dee waad iska joogaysaa, alaabtaadii baan kuu soo qaadaya. Yaab iyo fajac iyo fajicisa igu noqotay.
Haye.
Iska teg. Alaabtii buu iga soo daba qaaday, dharkii. Reerkii way tageen, hooyo iyo ay Hindiyay u baxeen. Guriga waxaa ku nool dhowr iyo toban qof. Salaada subax buu aabalaad igu kiciya: naakacde, maxaad la jiiftaa? Carruurta canjeelada u dub.
Haye.
Canjeelada carruurta u duba. Carruurta markaan canjeelada u dubo, intaa dee dhowr iyo toban qof ilaa ayeeyo awow guriga joogaan, aan canjeelada u dubo, haddana gurigii ka shaqee. Anigu cunto cuni maayo, cuntoo dhan way idhibaysaa. Bariis yar oo cad ayaan xoogaa qaadqaadanaya, inta kale faleen baan quutaa.
Haye.
Kacay oo fadhiistay oo jiirsaday oo maydhay oo carruurtii reerkii sii hayay oo la kufo la kacay. Sagaalkaygii bilood baa halkii ku dhammaatay. Ninkaygii, gurigaygii, reerkii, ninkii guursaday ee uu tegayo uu noqonayay, hal bil baaba nolol wadaagnay, hal bil ayaa nolol wadaagnay.
Haye.
Iska tegiyey. Halkii haddaan joogo anigoo foolanayo, fooshii ahayso, foosha wax yaro ka horreeya jiro, nabaro jajabow wax saasa la yiraahdo oo foosha weyn aan ahayn, laakiin waxba aan ka odsakayn oy taakaasi ayso, marna nabar ay qabanaya, marna iga degayo. Hooya timi, haa, inta yeegtay igu tiri aa ma dhowid, ma dhowid, ma dhowide, waad siilyeelaysaaye, iska seexo.
Haye.
Sagaalkaa bilood iyadaan guriga u sii hayay anigoo buka.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markaa xanuunkii igu soo batay, igu soo batay, igu soo batay, hooyadayna iska jiibsatay. Gabadhaan saaxiib nahay baan kaxaystay, waan lugeeyey, islaan umuliso ahayd baan u tegey. Wadada markaan sii lugeynayay marba meel baan sii qabsadaa, marba gidaar baan sii qabsadaa, marba kaabadir baan ku sii fooshaa. Nabarkaasi markuu iga go'aan haddana dhaqaaqaa. Cabaar markaan soconayo socodkuna isagaa sii keenaya nabarka badan. Haddana cabaar markaan socdana haddana jidka ku sii fooshaa. Taan marba meel ugu foolanayay, marba meel jilbaha u qabsanayay, marba gidaar u qabsanayay, marba aan islahaa halkaa ilaahu armeelmuhu kaasoo siitaaba. Ayaa waxa dhacday baan gurigii islaantii umursadahayd gaadhay. Waxay ku tiri iska joog, iska jiibso, waxaa laga yaabaa inaad caawa dhasho.
Haye.
Hooyadaydii aan sagaalka bilood anigoo saa u sakaraadaya guriga u sii hayay way iska jiiftaa.
Hmm.
Way nala soo hadashay subaxii marka habeenkii markuu laba oo kala badhnaabay iga eegto, taleefonkayga ka soo garaacdo, ma qaban karayo. Marka aniga xaalada ay jeexjeexay, gabadh baa ka qabatay. Siday tahay, xaggee joogtaa? Islaantii umurisay heblaayo gurigeedii. Ma dhashay? Ay may dhalin. Aa, anigu waan iska seexanaya, aroortun baan idiin imanaya. Taleefonkiiba iska dhigtay.
Hmm.
Inantii saaxiibaday say iila joogtay ayaan subaxii dhalay. Subaxii markaan dhalay ilaahay kala keenay, ilmihii ilaahay si caafimaad qabtay iga soo saaray ayay ii timi. Gurigii baan ku soo noqday. Xoogaa markaan inan baan markaa umulay. Gurigii baan ku soo noqday. Ninkaygii baa umushii kadib yimi, gurigiisii baan tegey.
Haye.
Thank you, Faadimo Xasan.
Tankii Faadimo Xasan walaalo. Haye.
Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, hooyaday waxay ku lahayd ninkii markuu horta intaa markaan inanta yar umulay, waxay igu tiri oon alaabtii ka soo gurtay, maadaama uu ninkii tego alaabtii gurigaan soo dhigtay, 100 iyo wuxuu ii soo diraa $50 biila, 80 baan xaafadda siiyaa, 70-ka kalena waxaan u baahday ilmaha yar caanihiisa iyo caana ilmaha yar maba cabay, laakiin wuxuu u baahbaahday waxaasaan ku iibsadaa.
Mhm.
Hooyada waxay ku tiri, na dhaaftay, maxaa noo dul fadhidaa, orod guri kirayso. Hooyo, 150-kaas oo ninka biil ka qaado, ragga looma naxe, ninka biil ka qaado, ninka iyo biil ku dhow guri soo kirayso. Hooyo, haddaan guri soo kiraysto, iminkaba uu ibiilaa 150 buu isiiyaa, 80 baan idin siiyaa, idinkaa wax igu qabe. Inan yarna waan hayo, ilmo yar haysatay, gurigana waan ka tirsanay, aan iska joogo, naamayana dhaaf.
Haye. Like saara guys. Haye.
Na dhaaf iyadoo ileedahay ayaa waxa dhacday, buu yiri waan imanaya. Uu yimi. Markuu yimi ayuu wuxuu yiri nakeena waan guuraynaa. Waxay tiri war ma kaxaysanaysidee, xaafadiinii xumayd iyo daantiinii uraysa geen maysidee, magaaladan guri uga soo kire.
Oo maxaa hooyo ka galay markaa?
De waa waxaan ugu kacsanahay caawa dhubele Faadimo hooyo ka deg. Hooyadani hooyo la saarnaanay caawa dhawey.
Hmm.
War kaxaysan maysidee, xaafadan deji inanta daantan guri uga kire. Deetana waxaan ku dhahay sodigii igu lahaana dhaaf. Maxaa haddaan idin dhaafoon halkaa tago iyo haddaan isaga raaco, soo isku midkii maaha?
Haye.
Waan guuray, xaafadii hore aan deganaa baan ku noqday. Xaafadii hore aan deganaa haddaan ku noqday oo aan xoogaa joogo, noloshii sidii noo tahay, alxamdulilah, aan ku jirno, uu sidii wiilkii iigu wanaagsan yahay oon sidii iskaga joogo, oo aan inanteed yareed xoogaa ii la eeg tahay. Lootarigii labaad aan xareeyey ayaa, Cabdiqaadir, oo waxa dhacday inankii isbeddel aan ku arkay.
Haye. Maxaa ka mid ah?
Wiilkii wuu iska baxayaa xilliguu doonuu iska imanayaa. Markuu yimaado maalintii oo dhan uu jiifaya, uu jiifaya, casarkiibaa taleefano soo dhacaya, suuliguu gelayaa, shaawarkuu gelayaa, uu soo meydhanaya, uu labisanaya, dhexduu ka xidhanaya, uu iska baxayaa.
Haye.
Wiilkii waxaan ka dareemay inuu yahay qof wax ku soo saayideen oo aan ahayn cumarkaygii hore. Cumarkaygii hore ma aha, waa Cumar la saaran yahay, balaayo saaran garan maayo.
Cumarkaaga hore siduu ahaa marka?
Cumarkaygii hore waxaa wiilkii wanaagsanaa ee markaan xaaladuhu jeexjeexeen looteriga aan xareeyey, mantagayga qaadayay, sharaabka qabow isiinaya, haddaan qabow dareemo laabtiisa igu kuleylinaya, haddaan kuleel dareemo biyo qabow iyo shukumaan lugaha ii saarsaarayay, ii naxariisanayay, markasta ii dhibrinayay ayuu ahaa.
Haye.
Iminka laakiinse waxaan ka dareemaya xoogaa inuu sanka taagayo, waxaan ka dareemaya inaanu sidiisii hore ahayn. Waxa ka soo uraya naag naag baa ka soo uraysa.
Adkaata. Haye, habla maxaad malanaysaan? Cumar ma balwad buu bartay mise gabadh kale? Haye. Marka adiga laftirkaagu ay dumarku iyaga khalad kale moogtahay. Adiga laftirkaagu marka guriga imaanay mase sii hagaajin jirto, mase sii cadayn jirto, mise waxaa soo ninkaaga waad haysataa diricii maanta dhinaca gijada iyo laxooxda ku dubaysaa la soo ag fadhiisataayo, markaasaa xaydhxaydhi kaasaa urtaa, mise intaanu imaan baase sii maydhaayo, timahaad sii hagaajisataayo, gurigaad uunsi ku sii shitaayo, xaaladaha xaalad ka dhigtaa?
Cabdulqaadir ow, taa waxaan moodi jiray gabadha gaarida ah inay samaysee. Shiikh maanta waxaan ka dhagaystay wuxuu yidhi gabadhaada haddii isku kaa hagaajin weydo waad dilaysaa, waa saddexda mare laguu ogol yahay inaad disho. Saaka waan yaabay, ballafahaygaan u cabsan. Waan isa sii hagaajiyaa, waan isa sii hagaajiyaayo, waan isku sii qurxiyaayo.
Hmm.
Dee meesha waxa lagu labistaa un waa dirac shiida qurux badane, diracaa shiidka ee quruxda badan waan ku sii labistaayo. Cadarkayga yar halkan iyo halkan yar, laba meelood oo yarar baa jirta dumarku ay marsadaan, oo maaha cadarku inuu kaa bato ninku haftana maaha, laakiin laba meelood yar dhag dhag, labada meelood la mariya hab la soo sheega, labadan meelood yarna waan marsadaayo, uunsiga yar guriga waan ku shitaayo. Intaa waan ka adkahay inaa xaajigaygu soo dhaweysteen marxabaysto, waan ka adkahay.
Hmm. Haye.
Waxaa dhacday markaa wiilkii isbeddel baan ku arkaya. Maalin baa markaa waxaa dhacday taleefankiisii ayaan soo qaaday isagoo jiifa, taleefankiisii ayaan madaxiisa ka soo qaaday. Qolka haddaan la soo galay, lambarba ku soo celcelinayay baa xagga sare saarnaa. Lambarkii baan wacay. Lambarkii markaan wacay ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey, waxaan ku idhi, anigu intaanan hadlin ba waxaa tiri "Ow xabiibi, waan ku sugayey, maanta oo dhan baa ku soo wacayay, guriga agtiisaan kuu joogaa, soo baxdee, maanta waad igu raagtay no."
Yaa ku soo celi.
Ha.
No.
Xabiibi.
Hee.
Taleefonkii, ha, taleefonkii markaan qabtay ee aan garaacay, dhigta saaray, waaba bahal gabadho saas ku kala jijiidaysa. "Waa xabiibi, maanta oo dhan baa kusoo wacayay, waad iga qaban weyday, guriga agtiisaan kuu taaganahay, diyaar baan ahay, soo baxno, waad igu raagtay."
Haye.
Taleefonkii baan dhigay, maanan la hadlin. Taleefonkii baan dhigay. Taleefonkii markaan dhigay, gurigii baan qolkii meeshiisii baan ku celiyey.
Haye.
Naagtii baa kusoo celisay, uu la booday, qolkii buu la galay. Qolkii markuu la galay, dee intii ay ii sheegaysay bay u sheegtay. Markaa taleefonka inaan ku celiyo waan ka delete gareeyey si aan u arkin qofkan in la wacay hadda.
Haye.
Qolkii hooyadiis buu la galay. Qolkii hooyadii markuu la galay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ku yiri, "Waxaad samaysaa," bay waxay ku tiri dee intii unbay ku tiri dee soo dheereeno tii unbay ku tiri, maogtahay?
Haye.
Waayahay buu yiri oo suuliguu galay, oo intuu suuliga soo meydhanayay ayaa taleefonkii markaa hooyadii soo agdhigay. Taleefonkii baan hooyadii kasoo qaaday. Halkan yara dumarku wax gashadaan baa gashaday. Halkan yara dumarku wax gashadaan habla soo sheega rooyal isaguba, laakiin sirtiisa nooma sheege, sirta ragga uu naga qaray.
Dhixirkaa gashatay, ka soco. Haye.
Halkan yare dumarku gashadaan baa dheg ka siiya gashaday.
Haye, markaas kale iskriinka qarxa lagaa gelina.
Deedna waxaa dhacday-
Haye.
Waxaa dhacday halkaa yar markaan taleefonkii gashaday ayuu suuliga kasoo baxay, uu qolkiibuu soo galay, uu labistay, timihii buu faadhay, kareem yar buu marsaday, cadar yar buu dhashdhash isku siiyey, uu diyaar garoobay. Hooyadiis uu tegey, wuxuu ku yidhi taleefonkiisii, waxay tiri, "Gabadhaada iga qaaday." "Ma gabadheedaa kaa qaaday taleefonkii?" "Haa." Uu ii yimi, wuxuu igu yiri taleefonkiisii. Markaasaan ku uri, "Ma hayo taleefon." "Naa waad haysaa, isii." "Makuma siinayo. Taleefonka ma isiinaysaa mise wax kalaad isku arkaysaa?" Markaasaan ku iri, "Naag baad u socotaa, naagtaad rabta inaad la sheekaysato, taleefonkaaga sooma doonis?" Intaan soo kacay halkaa kalarka qabsaday, "Ifur haddaad doonaysa inaad aniga naag igu dul wado, maxaad iga weyday? Inan yar baanahay, haddaan kuu curtay, ilmahaagii labaad baan caloosha ku sidaa, naag baad igu daba wada." Duryankii dumarka ayaa bilaabay, laakiin qalbigayga ma aho, waan jeclahay cumarkayga, agtiisaan naxariis ka helaa, agtiisaan noocaw caafimaad iyo leer ka helaa. Haddana dee gabadh baan ahayo, gabadh ma ogolaan karayo marna, naftu ma ogolaanayso. Si kastoo ninka uu kuugu wanaagsan yahay, meelaad ku laabataanad haysan, in aad nin naag u ogolaato, naftu way adkaanaysaa.
Waa adiga dumarku ogolaada, anigu saafaadama habla maydaan ogolaanayn inuu ninka idinla guursado oo dee habeenno xaggan, habeenno xaggan.
Oo aniga ogolaan lahaa, anigu waan ogolaan lahaa, iyagu may ogolaadeen. Car gabadhi ha tiraahda anaa ogolaan lahaa, iyadoo dhab ka tahay oy runkaa tahay.
Ekadu waa ogolaanayd.
Anigu laakiin waan ogolaan lahaa, haa.
Maasha Allah.
Waan u ogolahay.
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Haye.
Because raalli aan ahay, jannadan doonaya inaan galo.
Maasha Allah.
Ilaa uu jannada nagu irtaaqo. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, halkan yara kalarkaan qabsaday.
Haye. Haye.
Kalarka markaan qabsaday ayuu wuxuu igu yiri, "Maxaa doonaysaa iminkaad ii haysataa? Teleefonkayga isii." Teleefonka waa ku siinaya baan ku, laakiin naagtaad u socotid aad, anigana warqadayda isii. Markaasuu wuxuu igu, markaa waxay ahayd afartii galab, saddexdii iyo barkii galabnimo. Wuxuu igu yiri, 5:30 galabnimo wixii loo gaadhay waad iga furan tahay.
Ya.
5:30 galabnimo wixii loo gaadho way iga furan, waad iga furan tahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan isku idhi warqad inta biyasaa loo geliyey biyaha laga soo saaray sideedii oo kale ayaan gebigaygiiba intaan hu isku idhi oo calooshii saa ii dhexdhegorday oo wadnihii ii bahalkiyoobay. Isagana ma rabo inaan istuso, isgiijintii nala ku yaqaanay dee Araweelo nagala sii ballantayna way igu jirtaa oo waan isgiijinayaa xaggiisa.
Haye.
Laakiin qalbigii iyo calooshii haamaduba way duntay. Cabdilqaadir, halkanaan fadhiistay, waa naxay, waxaan sameeyo ma garanayo, meelaan u kaca garan maayo, hal aan aado garan maayo. Xaaladii baa ijeexjeexday. Xaaladii markay ijeexjeexday ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo iska fadhiistay, iska bax. Markuu iska baxay, aabahay baan la hadlay. May intaana aabahay la hadlin, wax alaale waxaan sameeyan garan waayey. Taladii baa iga jaah wareertay, qolkii baan iska fadhiistay, ilmihii yaraa un baa saa dhabta ugu haystaa.
Haye.
Way igu ciirsan tahay taladu, meelaan wax ka bilaabo garan maayo, xaafadayadii naxariis kuma haysto, anigoo keligay abaa sidii la ogaa ugu noolaa, anigoo ilmana jiidanaya uurna leh.
Way adag tahay meesha iga dambaysa. Waxay tiri xunshadii roobka hadda haya ka qarqari maayo, ka soo socda ayaan ka qarqaraya. Xaaladaan hadda ka jiro ku jiro waxaa kasii daran xaaladda aan geli doono markaan gurigayga tago ee ii sawiran ee aan daawanayo sidii filinkii oo kale.
Sorry wallah. Haya.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo halkii baan fadhiistay ee waxaan sameeyay aan garan waayey. Bartii anigoo fadhiya shantii barkii way saacadda saan u eegayey, iminka weli waa lagu qabaa laakiin waxbaa ka hadhay furitaankaaga. Way saacadda u socotay, afartii gaadhay, afartii barkii gaadhay, shantii gaadhay, shanta.